Weyn oo Maxamuud Saleebaana oo rasaasta markay dhacdo bala kocyaadha boowaanaga boowaanakaa waxaa weeyaa naanininin haddayna halkaa nimaa naanininin maleeshiyaad Ciise Maxamuud baa naanininin naanaanininin wixii bay la yimaadeen. Kaasaa adduunkii Isaaqi waxay ka gadeen iyo xukuumaddii Muuse Biixiba waa kaa Puntland baana soo weeraraysa ee wax Dhulbahanta ay wataanoo qorshe ah oy leeyihiin ma jirta eh. Maamulka Puntland baa ka dambeeya arrintaa. Caalamka waa qaatay, halgankood waa fashilmay. Waxay kale ka ma taqaannaa ku ceebaysan yihiin waxaa weeye, waxaa la rabay in beelaha wadadega dhulka ay degaan ay la shiraan si odaynimaa iyo dhaqan wax ku wadaan, dadka cayda ka daayaan. Laakiin dad wada waalwaalan oo qoryaha wata oo iska buuqaya oy naag hinaasanoo laafihimo qojo hogaaminayso ayaa la arkay. Gala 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 dhash walba ku gala ha gala dagaalka gala. Haye, Ilaah baan kugu dhaariyey, garaadka guud ee beelaha Dhulbahanta waa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waa nin bahara sama ah, awowgii baa talin jiray, abka abweeye, sheegasho beena ma aha. Ma garaad noocaasa inta soo istaaga meel wuxuu dhihi karaa gala dagaalka, hartiyo gala dagaalka, Daaroodoo gala dagaalka muu dhihi karaa? Laa yaa Isaaq, laa yaa Isaaq baan leen muu dhihi karaa? Ma dhihi kara dee. Dhaqanna ma aha,
Ma dhamaysatay, Daahirow?
afka aabbihiina ma aha. Marka waxaa weeye Isaaq iyo Dhulbahante isma haystaane. Xukuumadda Muuse Biixi Dhulbahanta is haystay, haddana Puntland iyo Somaliland baa is haysta. Wax la yidhahda hadda qaatumadii meesha ka baxeen Dhulbahantihii, mar haddii wiilashii barida weynaa la qabtay oo halkaa lagu soo qabtay ay inay yihiin Maxamuud Saleebaanna qabteen. Dagaalkaasi waa dagaal Puntland ay abaabulayso, waa dagaal isirnacayb Isaaq ku haysan.
Oji.
Waxayna Soomaali ku maamaadaa nin gabadhaa qabto xaaskaaga doonayo inantaada kuma qanco ay ku maamaahdaa. Waxa meesha loo socdo waa Isaaq in la gumaado, Isaaq dhulkooda in la qabsado. Waad arkaysa shal bicidyahankii iyo Maxamuud Saleebaanka lahay burcan qabsanaynaa. Sheekahaasna waxay ka macno tahay markii Yuusuf Indha Caddo uu lahaa waxaan ku tukan doonaa salaada Addis Ababa.
Waaye, haddaba boqor ma dhamaysatay? Boqor ma dhamaysatay?
Haa, waa dhamay, waa dhamay.
Horta akoonka gacanta saara, commentiga waa idinka xiray, haddii kaleeto free nagu caayimaysaan.
Garaaca, garaaca akoonka, horyaale, garaaca.
Gacanta saara, sheerta, gargaraaca shaashadda. Haye, ku socda.
Garaaca, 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 garaaca akoonka. Yaasiin, aniga qudhaydu imika nin kale bahalkiisaan ka hadlayaa, laakiin qudhaydu imikaan follow kaa soo siinaya, kayga follow back soo siiya haddii alla idmo. Halkaas irkooda soconna, akoonkana aad baan u garaacaya haddii alla awoodda la qoro. Qablax baa ku qoran, Qablax baa ku qoran kayga, Maxamed Qablax baa ku qoran. Waxa
Nin baa soo galay Oji Daahir ku rabo inuu kula hadlo malinayaa. Waa kuu soo noqonaa taliya, wax yar isug. Bal Oji, Oji Mafia, Oji, qofkan khadkaa wuxuu ku socda Daahiru.
Haye, haye, muud baa galaa.
Jigjiga ma maqlaysaa?
Haye, waa soconaya, waa soconaya Yaasiino, maadaama khadka xumaaday ninkaa.
Maqlayaa Siciido anigu.
Ma su'aal baad qabtaa inaade? Haye, su'aal miyaa qabtaa? Jigjiga ku soo baxa.
Haa, kolley anigu su'aal waan qabaa, oo su'aashaan qabana waxay tahay de kolley tole aragtidii ay labada nin ay isweydaarsadeen un anna dee inta iga aadan iyo aragti ahaantayda un inaan wixii iga aadanaan ka cabiro.
Haye.
Haddaan ku horeeyo middan Dhulbahante iyo Isaaq ama Somaliland, inankaasi abwaankay u qoran tahayna sibuu u dhigay, Daahirna sibuu u dhigay. Sida uu Daahir u dhigay iyo sidii inanka kale u dhigay, horta meeshan kolley tole Dhulbahanta hadaf bay lahaayeen ka beel ahaan. Hadafkiina lahaayeenna waxay ahayd inay Khaatumo maamul idhaahdo ay samaystaan oo ka kooban Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dee Dhulbahante tabashadii uu qabay intuu miiska la yimaaday si kelignimo ah uguma doodin eh, aragtidu anu waxaan qabaa inay ka iilatay oogana iilatay markii ay yidheen laayaa Isaaq ama meeshii la keenay yaa Daarood ah, oo aragtidii ay Daarood iyo dad kale ay futada la gashay. Marka Dhulbahanta hadday kaligood yihiin oo kaligood ay wax ku doodayaan oo ay beel kaligeeda tahay oo ay dagaalami lahay ay dagaalamayaan oo Somaliland wax kaga maqan ama Isaaq kaga maqan ay raadsan lahaayeen, dee cid weliba aragti bay ka yeelan lahayd oo markaasi ama Somaliland ba ha tidhaahdo nimankan xaggee wax kaga maqan yihiin ama xaggee wax idinkaga jiraan. Laakiin meeshii faragelin shisheeyaa timi, waad aragtay waxaa ciidan ahee yimi ee Daarood ah. Marka maadaama oo meeshii ba waa looga tumbatay Dhulbahante oo waxaa yimaadee ama Harti ha noqdo ama Daarood kale ha noqotee, meeshii waxay noqotay aragti fog lagula dagaalamayana Daarood. Marka anigu aragtida iga aadan baa waxay tahay dee Dhulbahante maanta dhulkan Sool iyo Caynna, Sanaagna intaasi waxaa degan Warsangeli iyo Isaaq iyo ayagoo degmada kale la wada degan yahay joogo. Dee Sool iyo gobolkan kale Caynna dee waa magaaladan Buuhooduuna ayaduna Togdheer hoos tagta. Soolla waa la wada degan yahay, macalfaqashinigii baa degan. Marka anugu waxaan qabaa aragtidan hadday SSC guulaysanayso iyo haddaynan guulaysanayno systemkii Somaliland ee markii hore la maamulayay hoos tegaysaba, inay Dhulbahanta uun meeshani ku doodaan oo aragtidan iyo haddii la doonayo nabadgelyo iyo aragti fayow laga saaro dadkan kale ee meeshan joogo. Tan kale waxay tahay, Soomaalidu waxaad ogaataan adduunka Ilaahay nin weliba wuxuu ilaashanaya xaddiisa maamul weliba. Tusaale ahaan deegaanka oo kale Soomaali badan baa ku wada nool. Galmudug oo kale Soomaali baa wada degan. Maamul kastana wuxuu xil ka saaran yahay inuu difaacdo xuduudihiisa.
Soo koob, soo koob inaad waqtiga aad ugu yar, waqtiga aad ugu yarna baxaan rabaa.
Haa, waan soo koobayaa.
5 minutes iyo 10-na ka baxaan rabaa.
Maamul welina wuxuu
Marka laba laba daqiiqa idin siinaya.
Maamul welina wuxuu xil saaran yahay inuu difaacdo xuduudihiisa. Dee Somaliland xuduudaheedii unbay difaacanaysaa ee maanta dee ciddii isir nacayb kaliya Isaaq nacayb wado waa halkeeda, laakiin anu Somaliland waxaan u arkaa inay xuduudaheedii un difaacanayso. Waana soo dhameeyay hadalka.
Waa maxsantahay, okay.
Aniga hadla yara dhiib niyow mala maqlaya Saciidow?
Haa.
No, dadkan waxbaa iskaga qaldan.
Waaya, war waa ku salaamayaa Suldaan.
Waar bal u kaadin adeer, maanan hadale, u kaadin adeer.
Inaad arukaadi daba hadasheena.
Shaafici hadal. Aarka sane.
Haa, inaad mudgal inaad horta waxa weeye dadka waxbaa iskaga qaldan, waxaa iskaga qaldan maamulka.
Isku day inaad soo koobto shaashadda garaaca.
Waan soo koobaya, waan soo koobaya, waan soo koobaya.
Haye.
Eeg, dadkan waxaan su'aal weydiinaya dadka Somaliland taageersan. Waxaan odhanayaa 1960kii markaa xorriyadda la qaatay, Somaliland xuduuddii iyo waxyaabaha kane ku doodayaan intay gacanta ku dhigeen iyagoo xorriyaddii haysta, iyagoon cidna jujuubin oo la khasbin, ayay Soomaaliya ka taageen calankii Soomaali weyn bay qaateen, xuduuddii bay ka tanaasuleen. Qaahira la tegay 1964kii. Marka waxaa laga tanaasulay xuduuddii oo idil. Maanta ninka Isaaqa ku odhanaya xuduud baan difaacaya, miyaanay qalad ku ahayn, maadaama saldanadii Isaaq iyo siyaasiyiinta uu Cigaal ugu weynaa ay ka tanaasuleen xuduuddii 1964kii, weliba saxiixay Cigaal ayaa mas'uul ka ahaa oo saxiixay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa. Marka ma la odhan karaa waxaanay ku doodayaan Isaaq oo dhan baaba qalada oo Dhulbahantaa saxan? Saasaan dadka weydiin lahaa uun.
Waayahay anigow, anaa waxaan ku darsanayaa, waxaan ka jawaabayaa dadkii halkaa isku soo dhex tuuray kolley arrimahan si kale u dhigayey iyo xuduud baa muqadasa iyo xuduud baa la difaacayaa. Niyow, xuduudda haddii la difaacayo, xuduuddu waa og beesha Isaaq iyo beesha Dhulbaanta udhexaysa. De xuduuddoodaasay difaacanayaan hadday xuduud meesha timaado. Soomaaliyana goor ay xuduud kala yeelataan oo garan maayo, laakiin xuduud beeleed baa jira. Beel kasta xuduud bay leedahay. Dhulbaantay ama Jeerteen xuduud bay kala leeyihiin. Dhulbaantay iyo Isaaq xuduud bay kala leeyihiin. Gudubiirsi iyo Isaaq xuduud bay kala leeyihiin. Marka horta xuduud beeleedyaa jira. Xuduudna waa taa guud ee khariirada sabinka ah oo waxaan ku uri Lawyacaddo iyo meesha la yidhaahdo iyo Kenyana xuduudda lagala leeyahay iyo taa badda Hindiya. Niyo markaa dadkan kale isku soo dhex tuuraya Hawiyaha, shalay Daahir Culus wuxuu lahaa kii lahaa haddii la gurmado dagaal baan bilaabaya. Maantana waxaan ku uri wuxuu leeyahay maxaa Majeertan u galay? Shalayna kii halkaa kaga dhaaranayay buu ahaa reer hebel haddaan nahay xabad baan ridana. Markay awooddii u rusheegtay oo kolley miskiin faramaran uu noqday oo waxaan ku uri bahasha ay ku soo oodantay inuu maanta yidhaahdo garaad hebel baa khaldanaa. Wargaraadkan waxaanu ka hadlayo waa wax taariikha. Hadalkan laa ayaa Isaaqu leeyahay waa hadal waxaan ku uri uu ka keenay nin la yidhahdo ina Waran Cadde. Uu halkaa waxaan ku uri yidhi hadalkii aabbaha lixdankii yidhi baan adna maanta ku leenahay. De anna aabbaha haddaa shalay ka diideen anoo idin leenahay oo ka soo jooga waqooyi koonfur maamulkii ahaa, adna maantaan diiday weliyo
Waa idin salaamayaa.
Wareedhe Sayidow,
maantaan laaya Isaaq.
Kulan dambe berri baa inoo ballana.
Sayidow, hadalka hadal hadal hadalka hadalka amboob, hadalka ambooba
Anigu meeshaydaan fadhiyaa.
Waa kuu soo koobaya, waa kuu soo koobaya, one minute.
kowdhe, hadalka ambooba kowdhe boqortooyo.
Maalinta saakaa inoo ballana.
Niyow, markaa waxaan leeyahay ilaa baluurgal.
Kole anagu Daahir baan Sayidow sheekaysanaynay. Daahir hadduu meeshaa uu ka baxayna waxa weeye dee waa ku macasalaameynna, adiga qudhaad waad baxaysaa baan u malaynaynaa. Marka Yaasiinow, Sayidow, waxaan kaa soo qaybtayda waan kaa soo qaybtayda waan kaa soo qabtay.
Aya inaa waxaan ku soo kufinayaa, waa kuu soo dhigaya, waxaan ku soo kufinayaa niyow Majeerteenna hadduu dagaalkaa soo galo Daahir ilaa rukaadi dibal soo dhigayaa.
Waa soo qabsaday Samax weeye, Samax mid bay ku qoran tahay Sayidow.
Niyow, hadduu Majeerteen dagaalkaa soo galana waa niman Hartiya, dhul Harti bayna ka dagaalamayaan.
Waar boos, waar meesha magaalada Laascaanood la leeyahay.
Qof qof yaroo Habeer Gidirana wax laga weydiin maayo, qof kaloo Qadaadweynana wax laga weydiin maayo.
Sayidow, dooda waa la ballaariyaa, dooda waa la qaybsadaa, xataa waa la isku buuqaa marmarka qaar oo eed ma laha, ma ogtay?
Oo tiifiyadaynu markay dooda qabanayaan baynu aragnay iyadoo la isku buuqayo. Innagu waxa weeye waxaan
Waa balukaadi haye inaad ninku wuu baxaya oo kuu soo dhigaya.
saydo waxaynu taaganay gobolka Sool. Gobolka Sool waxay u baahan tahay xornimo, loo baryi maayo. Inta Daarood uu taagan yahay, inta Daarood uu taagan yahay, Soomaali kale looga soo baryi maayo. Lascaanood baa la xoreynaya. Eegada, waa nin Isaaqaan anigu ahay baanku, weliba lafta Isaaq ugu dheer baan anigu ahay baan kuri. Siciid Sulubkan iyo waxaan ninka ka sheekeynaya iyo Cali Waran Cadde, anigu nin la hayba baanay. Sool inay xorowdo anaa lambar one ka ah. Sool inay xorowdo anaa lambar one ka ah. Waayo Daahir wuxuu yidhi kelmad buu yidhi, Daahir wuu iska tegey. Daahir waxa weeye waa ninkii Somaliland ugu necbaa wakhtiguu Holland joogay ee Amsterdam uu fadhiyey. Somaliland Daahir ninka necbaa ma jirin. Maantana isku soofayn Majeerteen uu nacayb yar u qaaday buu Daarood oo dhan iyo Dhulbaante uu waxaan kuri wuu isugu qaadayaa inuu waxaan kuri uu soo kala dhawaysto labada reer. Wallaahi bilaahi tallaahi saydow, Majeerteen eegada iyo Mareexaanuu colaad u qaaday ayuu Daahir u soo kala dhawaysanayaa.
Haddana haddii aan ku dhaho afka, haddaan ku dhaho luuqaddaa ku hadlayso, qaabka u hadlayso qaab Isaaq ma aha, ka waran? Been baa sheegay.
Ma qaab garbaa baan ka leeyay baan kuri anigu gar baan ka leeyay ninka Isaaq markuu qaldan yahay. Eegada, ku raaci maayo qalad markuu saxay waan haddii dhegeyso.
Walaalow, anu horta waabaa laga yaabaa inaad tahay Isaaq oo sharaftaada meel uga dhici maayo, laakiin xoogaa shaki yar baa ay galay oo Dhulbahante iyo
Dee cad waa dee maya, horta dhegeyso, eeg horta, maya, meeshaadii baan joogaa anigu inaad adigu waxaa doontaa.
Yaasiin oo kale tahay, Yaasiin oo kale dee.
Horta adigu waxaa doontay inaad sayda u tiraahdaa waxay ku noqonaysaa ma taqaannaa, mubaax bay ku noqonaysaa, waayo meeshan adaalo anaa soo doontay qolkan, soo maaha? Laakiin haddana anigu waxaan ku sii taaganay taad imika adigu igu leedahay sidaa ma tihid ayaan haddana aan ku sii taaganaya. Bal ka warran, ragga nimaamyaalay ahayn.
Walaalo, waa idin salaamayaa, aad baa u mahadsan tihiin. Aniga maalin walba waa imaanaya leefka, waa idila joogaa. Galab kasta xiliyadan waan soo galaa insha Allah. Danahaygaan u imaadaa, dagaalo annaga nagu dhacay waan u imaadaa, dagaalo annagana quseeya baa inaan ka sheekeeyaan u imaadaa, magaaladaydaan ka hadlaa.
Waaya, salaamullah, waaya, waa ku salaamanaa.
Deeq Geesood, soo dhawow inaade.
Saydow aanu raalli ahaana, adiguna yaa tahay adigu saydow?
Last minute waa timi, last minute markaa xirayay.
Hal kelmad baan dhahay intaad bixin hal kelmad iga hor hadal.
Saydow, adigu yaa tahay?
Haye haye haye, Deeq, Deeq sii Deeq wax yar inaade.
Anaa iga ogaanaysaa cidduu yahay isug abwaanow.
Waa kuwa Deeq.
Marka su-aashaada way fudud tahay be waniyahow. Saciida, horta waa ku salaamay. Adigu waxaa tahay sidaa sheegatid nin Daarooda inaad tahay, laakiin sida xaqiiqda waxaa tahay nin Hawiya baa tahay. Marka wallahi hadda tahay intaan lifekaa soo gelin, niyaddeeda waxaa ku jirta inaan boqortooyadii Majeerteen la xiriiro, dadka hor lifeka soo galo sidaadoo kale, dad foosta ah oo ka dhashay Daarood mise gaar ahaan boqortooyada Majeerteen inaanu samayno, ayagoo Habar Gidir iyo Abgaal sheeganayo inaan kusoo daadino toosa. Haddaan abuuraynaa, hadda wixii laga bilaaba Daarood baa wada raacaya. Ayagoo Hawiye sheeganayo sidaadoo kalena Hawiye u caynaya meesha adigu Daarood ka caynaysa dadkaaga. Taasaanu samaynaynaa. Annagoo innaga foosto samayna, foosto lasoo sameeyo fashilo baa tahay, laakiinse waa qaadan weyday. Caawan live baa usoo fariistaan. Waxaan sugayay ilaa intaa live intaa soo fariisatid aad kusii indha adeegaysa kuwa kaa indha adag baa hadda samaynayna. Marka waxaa la socotaa ilmaadeeraday oo Daaroda Hawiya inay soo gelayaan isla caawa saacadda ugu dambaysa. Walaa hadda saacadda abuuraynaa, saacadda hadda soo socdaa la abuur dadaan weligood la arag oo Hawiyaha hadda soo gelaya.
Anigu haddii Daarood Daarood haddaan sheegan lahaana derbi Daarood baan sheegan lahaa.
Samee samee samee, Deeq Geesow, samee. Dee derbi Daarood iminka derbi Daarood ma tihid adigu iminka.
Dabcan haddaan derbi Daarood sheegan lahaa, Warsagali sheegataa baa lay oran lahaa, laakiin derbi Daarood ma sheegan dee.
Dee ma tihid. Waar ma
Dhaqan Daarood ma lihid, caqli Daarood ma lihid, aragti Daarood ma lihid, cod Daarood ma lihid, abtirsiyo Daarood ma taqaanid.
Reer liita baan sheegtay.
Maxaad ku noqonaysaa Daarood? Ma inaan intaad TikTok soo fariistay aad Daarood caydaa Daarood ku noqonaysaa?
Absolute, absolute, absolute.
Deeqow, adiga waxaa maqlay lacag baa lagu siiyey, waa lagu gatay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hadalka dee anaa ka soo wareegay deeqniya we.
Nimankii weliba wiil Dishishaa baa ku gatay baa maqlay oo Sheekhu Kulli la yidhaahdo.
Waar kaalay Deeqow, Deeq baa su-aal weydiinaya. Deeqow, saydiyuu ka yahay Daarood kala?
Daaroodkana lagu soo daray waa ninkaas si toosa waa Warsangeli bay ka dhigeen.
Deeqow, waxa maqlay Deeq Deeqaysow.
Ah, wali Warsangeli.
Waar heedhe Deeqow, Saydow ii kaadi inaare, Saydow inaare kaadi. Waa Deeqow in adeer dadka lagama saaro niyo haw qabiilku yahay, waa ceeb waxaas in adeer.
Inaad adu qabiilkaaga macayn kartaa, adu qabiilkaaga macayn kartaa 24/7.
Inaa waa ceeb waxaas.
Bil maaha, 2 bil, 2 bilood ma aha, 3 bilood ma aha, maalin baa qabiilkaaga macayn kartaa.
Deeqow, Daahir baa sukeen balamiyo, hadda waa joogaa Daahir Cali Suug.
Soo qabo.
Labadiina adi waxay tiri Hawiya taa soo maaha, Daahirow?
Ha.
Anuma Hawiya kuuleekahay.
Hawiye, nin Hawiyaada u eg tahay oo nin Abgaalaad u eg tahay oo waxaad weli waxa u eg tahay kuwa la yidhaahdo Warsangeli Abgaal baa u eg tahay.
Warsangeli waa nahay, been ma sheegna. Deegaysanayo adiga ma lagu gatay mise adigu hadda qoladan dishisha maxay kugu intee lacag lagu gatay? Kolba waa lagu gatay marxuumkii Daar Calisuu laga gatay, hatee Daahir lacagtu kaa qaata hataa aniga wax igama keenin, muxuu ka wadaa?
See lii gatay?
Dee waa qolo kale hadda la joogtaa maalmaha soo maha?
Yaan la joogaa?
Qolka Sheekhul Kulli.
Oo maxaa sameeyaa marka?
Dee waaba lagu gatay, ciyaartooy baa tahay.
Dee maxaa sameeyaa marka?
Yaa xaggaasaa kasoo ridaysaa rasaasta? Anaaba hadda laysoo qaatay.
Oo yaan ku Yaan ku ridayaa?
Ani hadda maxaa iga soo doontay?
Dee waxaan kaa soo doonay inaadan nin Daaroda ahayn.
Intaasaaba dagaalama. Daahir Also. War Daahir waa ka dhacay, waa ku daahay meeshaan 2 saac lay ku jiray, hal iyo laba kun. Halow halow, waa xiraya, waa idin salaamaya kulligii, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u salaamaya. Waa inoo iyo kulan dambe iyo aniga reerkayga u hadlaa. Xuseen Adarays haddaadan ahayn waddo kuma hayo haa.
Waraa waa iga go'ay, waa iga go'ay, soo waxay dhegeystaa maqlaysa.
Intaas waa dagaal baan ku irinayo, adigoo hadda igu tiri inta hadda igu tiri waa dagaal, cidda kuu soo dhiibtana waa la dagaalamaya.
Siciidow, adigu waxaa Ha, barkimihii gabdhaha dhab saaran jir buu saaranayaa. Dhaqanka dhaqan Daarood ma aha ninkan, waa dhaqan Abgaal buu leeyahay. Ayagaa naga reer magaalsan, ayagaa Muqdisho u dhashay, ayagaa caasimad u dhashay, ayagaa barkimaha iyo maryaha sameeya. Marka bukurada maadriyaalo runta Ilaahay buu taqaanaa. Ninkan Daar Calasow baa uu soo diray, soo abaabulay, Daarood ka soo dhigay. Marka kasoo dhigayna waan ogaay, waa 7 bilood 8 bilood kahor bay ahayd. Wiilal marseeteenoo lasoo bacramiyo, aqoon-yahano caqli badan oo Hawiye kala yaqaano ayaa hadda soo gelinaya TikToka caawa. Hala waasho. Waxaan maqan jiray keligaa waalo warar waaye, lagula waasho wanaag waaye, hala wada waasho. Haddii nala soo samaynaya Daarood annagoo nool nool oo nalagu soo jeedinayo, adana annaguna kuwa kala qabtaan yeelanaynaa oo Hawiye ah.
Intee lacag lagu soo siinayo?
Oo ma in anigu Daarood taageera lacag lagu siiyey?
Intee lagu soo siiyey lacag lagu soo siiyana Daarood aad tiraahdo kani Daarood maaha, kani Daarood weeye, ka Warsageli maaha, kani Siwaaqroor maaha, intee lacag lagu soo siiyey?
Taas lacag laguma lacag waxaa lagu qaataa inaa codkaagu meel gaaraayo, inaad wax maaragtay dhisi kartid, inaad wax samayn kartid, inaad wax xiri kartid, in maaragtay adduunka qabiilkaaga wax u tari kartid. Ee Daaro lacag laiskuma siiyo. Ee Siciidow, nin Hawiyaa bataa lacag laiskuma siiyo.
Hadde waxaan garan waaya anigu aniga qolka Daaroodka maxaa qolka Daaroodka anigu hoos baan fadhiistaa, waa ku dhegaystaa. Waxaan garan waayay marxuum hal asbuuc gudihiis qolka Daahir tegay war u qaaday badanaa baa iri.
Daar Calasow qolkiisa, Daar Calasow qolkiisa waxay ku dambeysay, dhegeyso, Daar Calasow qolkiisa waxay ku dambeysay maalintuu Dhulbahante ka hor yimaaday.
Aniga waa tegayaa, howlo badan baan leeyahay, waa idin salaamayaa.
Anigu awal qolkiisa Daar Calasow waxaan ku taageerayay, kula joogay, meesha u fuuli jiray. Isaaqan iyo Soomaalidiidkan buu diidanaa, caalanka buluugaaba aaminsanaa. Nin Soomaali weyna oo maaragtay Soomaalinimada jecel buu ahaa. Laakiinse markaan arkay inuu ninkan kala wareegay dantii, anuma ku dhahay lacag buu ka qaatay, dantiisaa gashay Daar Calasow inuu Isaaq taageero, umuusan gelin jacayl.
Ya, okay. Wallah baan leeyahay.
Marka anigu garan maayo Daar Calasow oo Soomaalinimada ka tegay wuxuu ku doortay, laakiinse anigu Soomaalinimada Daar Calasow ma joogo.
Waa inaan 5 hours
Soomaalinimada Daar Calasow wuu ka baxay sida caadiga. Hadda laguma sheegin Daar Calasow inuu Soomaali yahay, weliba weriye Soomaalida yahay.
Fiiriya.
Waa nin kalo go'a Soomaaliya ka shaqaynaya.
Dhegaysta saaxib.
Sootaa shalay la joogtay qofka haddaad la joogtay maxay bedelaysaa? Shalay waa la joogtay iyo dadka waa waalan yihiin.
Adiga lacagtii lagu soo siiyey xilli maa qaadatay? Ila intaas meesha kaash miyaa u qaadatay mise diyaarad baa lagu soo saaray oo bangi baa lagu dhigay? Libaaxna ma arag lagu dhufanaye.
Ma ina anigu Daarad u hadlo oo dadkay u hadlo miyaa hadda waxay noqotay in lacag lagu siiyo? Intaas doqonnimo kugu tahay adiga.
Oo may goormaa degdegan aan ku hadlaysa muxuu yahay?
Waxa haddaad Daaro tahay, dhegeyso, dhegeyso, adigo haddaad Daaro tahay waxa lacag lagu siiyey inaad Daaroodkaaga iyo dadka u dhalatay soo caydi.
Fiiri fiiri, degdeg baa shaqa qofku waa in laga soo shaqeeya process. Haddii qofka la soo celinayo marxuumka ah, waa in step one inuu marxuumku waxyaalo badan ka tanaasulo, step two in marxuumka wadahadal lala yeesho, step three in marxuumka lacag la siiyo, step four inuu public yimaado. Laakiin huf dalaq waxaan macquul ma aniyo oo weliba aniga wiifto anigii baaba lele ma tiide ya waxaan degdeg waaye, wax badan baa degdegaya.
Adigu haddaad Daaro tahay, bal fiir hadda qofa u baaqaya heeryadu dhahay waa loo baaqaya. Bal fiirsada, bal fiirsada heshiisa qofuu la hadlay.
Niemand kommt.
Birta loo dharbaaxay markaasuu hadaf ka soo fakaday.
Niba niba. Okay, waxaan ku yidhi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ku aadi kaamirada qofkaas.
Frigahayn wallah
Qofkaas kaamirada ku aadi ku haysto, wallahi annagaa kaa badbaadinaynaa.
Deeqow maqal.
Kaamirada ku aadi.
Maqal deeqow. War waxaan kaamar ku aadi ama waa gurigayga waan jooga wallah.
War dhinaca kale ku aadaa, dhaq gaashaa noogu aadin, hortaa noogu aadi, nacdal kugu dhacday.
Sug sug, wax baan ku saaray. Gurigayga oo dhan qof ayla jooga hadda laka waa baxaa. Been kuma sheegayo. Markaa albaabka furay wax buu qaadanaya waa baxay. Gurigayga waa xaafadda ku jira, cidna lama joogtee. Adigu niyo intee lacag qaadatay maa noo sheeg.
Kaamira dhinac isku aadinaynin, kaamira dhinac buu noo diidan yahay.
Intee lacag qaadatay inaade? Midda kale abtiyo lacagta ma abtiyo maa lacagta wax iga siiso anigana i kaxayso oo meeshan anigu ku wareeray igu wado oo aniga i geyso qolalkaa lacagta kusoo qaadatay.
Fiiri, waxaa la yidhaahday. Waxba ha tusin.
Lacagtii aa qaadatay anigana wax iga sii i kaxay.
Inaad anigu nin friida kuu malay jiray, kaamirada markaa soo fariista waa khalkhashay, garan maayo kaamirada maa kaa xoog badan, ma salalsan tahay, may ku dhibaysaa, garan maayo. Marka kale qof hadlo oo doodo oo hadalkiisa cad yahay baa tahay. War anigu su'aal baa weydiiyey, lacag baa lagu soo siiyey inaad Daarood ku taageertid, taas micno kuma samaynayso. Micna waxaa samaynaya Daaroodkaa sheeganaysaa oo u dhashaa leedahay, haddaad u dhalatay maalinna miyaysan kugu soo dhacaynin tolkaaga maanta u hadlo, si daacada uga hadal tolkaaga, gar iyo gardarraba ku taageer, kuguma soo dhacaysa miya haddaan lagu iibsanin?
Marxuum baa kuri marxuum.
Tinta hadday kugu baxdaa yidhaah, tinta hadday kugu baxdaa yidhaahday waa tol la'aan.
Reerkiisa lacaynaya fadhiya waa dhegaysanaya adeer waxbaa dooratay waxbaa ku haystay.
Dhegayso, dhegayso, Tinta dhegayso, tinta hadday kugu baxday Ee.
Waxaa noo sheegay annaga. Deeqo wada marxuuma oo reerkaaga lacaynayo saa isaga soo fadhiya, saa isaga soo fadhiya. Dareerkuna waxba kuguma samayn kuwa lacaynayo waxba kaama annaga galgadaba naga gubeen dahartiguye adigoo waxba lagaa gubin waxba laguu samayn saa isaga soo fadhiyo oo daahirna saa u tufayo bahash adna saa leedahay sax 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 baa hadda leedahay aniga miyaa taa?
Weydii marka.
Waa iska tegay xaggaana ka
Maxaa waxa u samaysay anigu horta waxa dhegeyso, dhegeyso, maxaa waxa u samaysay dheh.
Haye.
Anigu nin Daarood baan ahay, Daahir qabiilkiisa ku tufaa. Malaayiin Daarood baa jirta, Daahir qabiilkiisa ku tufaan. Malaayiin Hawiyaa jirta, Daarood bay ku tufaan. Marka anigoo qabiilkiisa ku tufaaya miyaan Daahir daa u dhahaya?
Laba sano laba sano iyo bar laba sano iyo bar.
Dhegeyso, dhegeyso, war 5 sano ku tufayna, dhegeyso, intaa soo fariis miyaa dhahaya Daahirow qabiilkaagan ku tufaya, kayha ku tufin ee afkaan qabanaya oo qolkiisa ku maamulaya?
2 sano iyo bar hadda maa ka carartaba xataa 2 sano iyo bar baa fadhidaa waano hadda halkaas iska tufo.
TikTok anigu waxaa ku jira 7 bilood baa ku jira, 2 sano baa ku jira.
Iska tufo Daahir Daahir reerku ku noqonayaa may wax baa ku kaxeeyey, wax weyn baa ku waday. Markaa Soomaaliya tagtana isbeddel weyn baa dareemaya.
De hadalka muhiimadiisa ma fahmaysa in adigoo adigu madabaal baa tahay mise anaa wereerinaysaa? Nacalal kugu dhacda waxaa ku shaal kaa maraysa. War Daahir qabiilkiisa waa nin qabiiliya, waa qabiil qabiili dhalay. Daahir qabiilkiisa u hadlaa, cidna afka ma qabanaysa, ma dhahaysa qabiilkaaga u hadlina, qabiilkan u hadal.
Markuu dadka caynayo maxaa ku ag fadhiisiyaade?
Weligaa soo dad cayna maal waa kana weydiin Daahir dad baa caydaa, bal asaga weydiiya hadduu waxaa ku yidhi anaa qaldan.
Oo intii sano af soo ag fadhida waxa ma caayi jira miya? Maxay marxuum kaaga dhigeen Daarood?
War dad dad hadduu cayo weydii, aniga hay weydiinayna.
Daarood maxay ku dhahan marxuum?
Daaroodka marxuun waxay ii dhaheen adigoo kale oo nin asaa gaaya qabiilkaaga intuu kaa saaray ku yidhaahday waxaa sheegataa Daarood, Daaroodkana soocay, Daaroodna iska dhig, kula sheekaysto oo kaala doodo inaa Hawiye tahay inaad Hawiye ahayn ayaa marxuun iga dhigaysaa. Dadkiiyo wada og ba anigu waxaan leedahay ba ninkaa u caqli celi, taasaa marxuun iga dhigaysaa.
Shaafici ma maqlaysaa?
Waan maqlayaa aad iyo aad. Adeeq waan ku salaamay adeer.
Soo dhow.
Sheekh Cali wuxuu yidhi ninkaan Warsangeli ma aha. Anna waxaan idhi ma taqaannaa?
Haa.
Lacag ayaad qaadatay, xisaabta aa qaadatay wax iga sii.
Horta anuu laba mid baan ka odhanaya. Qodobka ah ninkaas Deeqa inuu lacag qaatay anuu waxba kama ogi oo dee ma sheegi karo. Laakiin qodobka inaa Warsangeli tahay waan caddayn karaa oo ninka yaqaan baan ahay oo aabbaha iyo hooyadaaba yaqaan baan ahay. Marka adiga in lacag lagu siiyey anu ma hubo oo ma garanayo war ma hayo. Marka
Laakiin su'aal ma ku weydiin karaa?
Way weydiin kartaa.
Nin baa 2 sano wuxuu raalli ka ahay reerkiisa la caayo. Waa 2 sano, ma aha maalin iyo 2 maalmood.
Waa ninke? Waa ninkee?
2 sanaa reerkiisa lagu tufaayey, dhaguhuusaa isaga dhaadhicinayay, waa iska ag fadhiyey. Habeen bay yee ka tustay ma aqaan. Soomaaliya markuu tagay isbeddel baa aragnay ninkii oo reerkiiba la safan oo hadda reerkii dhinaca ka raacay Oo hadda anigiiba soo shaabadaynaya, xaggaa kasoo dagaalamaya. Marka waxaa idhi aniga, maxaa isbeddelka degdega kuu keenay? Sababtaa marxuum, qofku marxuumkaa mataqaanaa, waa inuu soo noolaado, waa in Ilaah loo baryo, waa inuu soo noolaado, waa in sadaqa laga bixiyo, waa inuu hadlo, waa inuu marka dib wax wixii uu sheego la qaato. Been baa mise waa sax?
Horta hadalkaa sheegtay waxna horta bal dhegeyso.
Maxaa isbeddelka keenay degdega ah oo deeq soo siiyey?
Yani iminka ninka inuu reerkiisa tolkiisa caayo waqti waqtiyada ka mida waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo badan ku kalifaan, laakiin ninku hadduu marka kasoo noqdo qodobkii oo reerkiisa waxa weeyaan dee soo difaaco.
Shiikhulkulli ma taqaan adiga?
War waan aqaanaa kan yaroo midgaanka ahayd warkiisa.
Qolka shiikhulkulli buu tagaa. Sidaa degdeg ah oo ku tega maxay tahay?
Maya, iminka ninkan wuxuu ku leeyahay tolkay marka waxaan ku taageerayaa garayga darra buu taagan yahay. Marka haddii beriga hore xitaa caayi jiray, haddii may xitaa beriga hore haddii caayi jiray laftigiisa isaga weydiiyaan war maayo, laakiin hadda wuxuu taagan yahay tolkayga waxaan ku taageerayaa garayga gardarro.
Oo 2 sanana inuu ninkani berri ka maalin meeshiisa kasoo jeesto, inta imtixaan laga qaado soo maa?
Waayo imtixaan ka qaaday waa dhexdhexaadinaya.
Intaan dadka lagu dhex sii dayn ila waa nin marxuum weye.
Deeqa hadlo, deeqa hadlo, way deeqa hadlo, waan dhexdhexaadinaya. Deeqa hadal baa.
Aye, ku soco.
Warniyo horta waa ninkan baa ka cadayanaya wasaqdii uu wasaqeeyey. Marxuumkan haddaa caddaysay inuu yahay nin daaroda, saanu marxuum ku yahay, waa mayd nala hadlaayo oo caaga.
Garaadkooda ha noqdo ciduu doonto.
Magacaasna waxaa ku yeeshay Daarood inaan difaaco oo Daarood garab taaganahay oo daaroodnimada aan aad iigu weyn tahay. Marka magaca Deeq Geesoodba daaroodnima ku yeeshay ee kuma yeelan anoo Daarood caynaayo. Daarood ammaan iyo Daarood kufaan ayaa magac ku yeeshay aniga oo Deeq Geesood ku noqday. Marka adigu haddaa taqaanina waa taqaanaa, iskuma kaa sheegaya.
Aniga maqal.
Haddaad aqoonna dee Deeqa aa maqasho waa ninkaas. Marka ninkan anigu waxaan ku haystaa, war tolkaaga dadka ha ugu soo horraynin oo ha caynin. Haddii lagu iibsadayna hadda anigu haddaad tirahdo waan aqaana hooyadiisa aabihiis, waan ku aaminay. Laakiinse hadda waxaa ii cad ninkan in la iibsaday oo lacag lagu iibsaday, ka dhex hadlayso tolkiisa oo ka doorbiday oo dhaxal u qaatay lacag oo dhaxalkii tolkiisa iyo maaragtay daaradnimadiina uu uga tegey. Marka inaad ku soo dhaweynaya haddii lacag ku qaatay nin hunguri qaaday, waxaa la yidhaha yaa waa balaayo nina qaatay.
Deeqow, su-aal yar kaftan aan ku weydiiyey: Galgala wixii ka dhaca maxaa suuq waa u aragtaa?
Galgala xaggee bay ahayd?
Haddaa Deeqow ma yidhahdo waa dagaalamaynaa. Ha iska dheh.
May Galgalada wallahi iga maqanay. Dagaalka gormuu dhacay Galgala? War Galgaladu xaggee ahayd?
Magaalo yaroo buuro ku dhex taala.
Oo ma Al-Shabaab baa lagu laayay buuraha Galgala?
Galgala Warsangeli baa iskale, ma garat?
Yaa laayay?
War wixii ka dhacay adigu maxaad ka ogtahay?
Tamay wixii ka dhacaan waxaan ka ogahay buuraha Galgala waxaa ku jira nin yaa Atam oo Al-Shabaab ah oo Warsangeliya. Waa xaq bay ahayd haddee Puntland wax iska dhicinaysay Al-Shabaabkuna waa yaa
Maadaa ka dhigay Shabaab? Shabaabku maadaa ka dhigay?
asaga afkiisa ka caddaysa. Ma Atam baa noo sheegaysaa?
Asagu afkiisa wuxuu ka caddaystay ma jirto.
Ma jirtaa?
Ma jirto.
Dowladda Puntland dhegeyso, dowladda Puntland waa ummadda maafadin.
Puntland mu dowlad ba?
Dhegeyso, dhegeyso. Dowladda Puntland dowladda Puntland ciddii diida waa Al-Shabaab.
Puntland mu dowlad ba? Puntland dowlad ma aqaano.
Dhegeyso, ciddii Puntland diida waa Al-Shabaab. Ciddii Puntland ka hor imaada oo Puntlandera waa argagixiso. Anaa kuu sheegay.
Intee wasiiro ku leeyihin Puntland?
Annagu kuma nihiin qadaadiic iyo xil inaan Puntland ku noqono. Puntland waxaan ku nahnay daaroodnimo iyo deegaan.
Leelkase intee wasiiro ku leeyihin Puntland?
Dhegeyso, wasiirka laftiisa kayga anaa ku siina adiga. Aan nin Leelkasaan lahay, afka Leelkasaan kula hadlaya. Puntland kuma nihin qadaadiic iyo xil inaanu qaadanay. Waxaan ku nahnay daaroodnimo iyo Puntlandnimo iyo deegaan ahaan. Waran Ilaahay lama yaqaano, hadal lama yaqaano.
Daarood maxaa la dhahaa?
Xaggee Ilaahay iga soo tuuray?
Daarood maxaa la dhahaa?
Horta eeg, waan dhexdhexaadinayaa mawduucan Galgalaa.
Daarood waxaa la yidhaahdaa.
Maxaad ka faa'iidaa Daarood? Maxaad ka faa'idi?
Siciid u kaadi, Siciid u kaadi. Horta Leelkase wuxuu leeyahay hal wasiir buu leeyahay, shan xildhibaanna wuu leeyahay Puntland.
Shan xildhibaan adigoo harti Daarood taagan, Daarood Allah abaha ku yahay.
War bal u kaadi, hedhe, u kaadi ba horta.
Kaasaa aniga leedahay Warsigeli ma waryaa bax, waryaa wax badsaan ku jira anigu iyo aabbahaa cune iga baxa wada.
War bal u kaadi, u kaadi, ninka ku maqane dee u kaadi haaye,
Waryaa, laba wasiir baan leeyahay anoo Warsangeliya, igumana fillaan taagana kan xaananada xoolada iyo kan waxbarashadaan leeyahay iguma fillaan taaganahay. Adnaadoo Daarood baa laba wasiir ku leedahay, laba wasiir. Waryaa ii kordhiya dhe nimanka. Allah waxaa taafiya.
U kaadi ba horta, u yara kaadi, laakiin mawduuca Galgalaa
Leelkasuu Puntland wuxuu ku leeyahay laba wasiir. Ama dadka soo barta ama iska aamusa.
ma deqo hal buu ku leeyahay.
Hal anoo Dubai iyo Cumar baa laba kule, Warsigeli baa laba kule, laba Warsigeli la
Wallahi laba kule, wallahi laba kule, wallahi.
Wallahi ma loo kordhiyey marakan markii hore ugu dambeysay aniga.
samata habaar Allah kugu rido, habaarka wax kugu rido,
Mar hore waxaad sheegta ma aqaano, hadda kaala hadlaya mar horena ma aqaana, dhegeyso.